Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaantiin khayrta waa islaam ka daafaca caalamka ku sugan tihiin. Maalinta haddii intaas subax subax wanaagsan, haddii galabtii galab wanaagsan, haddii habeenintan waa habeen wanaagsan wacan. Dhammaan waa islaamka khayrta reer Somaliland. Halkani waa channelkeenii, waa bartaynu ku kulmaynay dhammaantiinba. Maanta waxaan doonaya idinla wadaago inuu soo rogaad celiyo rogcadaagii aad baraha bulshada aad iyo aad uga barteen ee Master Waridaad. Waxaan leenahay Waridaad, wixii dhacay waa dhaceen, qadar Allahu maa shaa facal. Welcome back to dadkaagii, shacabkaagii. Daawasho wacan dhammaanteen kheerta channelka ku xidhan. Waa idin salaamay.
Walaalayaal, raalli ahaada, beentaan idin sheega, raalli ahaada, xumaanna igama ahayn. Mid ka mid ah shaqadaydaa ku xidhnayd. Haddii laagsaan igu khaldamay, xaal iyo apologies baan isiinaya. Anyway, waxaan leeyahay
Nayd bandhabow bay ku dhiibtay, bandhabow iyo shushumow qolada gadayo buu ku
Ukaadi, wuxuu yidhi Waridaad TV wuxuu qaaradda Yurub iskaga dhiibay bandhabow iyo shushuumo, waa reero ka mid ah reeraha yare ee Soomaalida ah. Sababta uu isugu dhiibay waxay tahay reer Sheekh Isxaaq magaca Isaaq ma sheegan karaan oo sharciga ayaa loo diidayaa, buu yidhi.
Isaaqa oo Yurub joogo dhan reer koonfur bay isku dhiibaan.
Ukaadi, intaa markii uu yidhi muxuu sii raaciyey? Wuxuu yidhi anigu laakiinse, wuu ku faanayaa ogsanow, waxaan isku dhiibay inaan ahay nin Majeerteene Cumar Maxamuud oo reer Gaalkacyo ah.
Anigu aad maxaa igu dacweysaa? Anigu waxaan ku dhiibnahay Cumar Maxamuud inaan oo Ilaahay.
Ukaadi, Ilaahay baan kugu dhaashee, ninkaasi miyuu faanay mise cadaamadda ayuu isku dilay? Keligii ma aha, waa kuu soo socdaa, iga degdegin. Siyaad ninka afar daanyeerka uga eeg ee badannimo xalku ka gaaday, microfonka sidaa u qabsada sidaa. Waa ninka odayga, xitaa wuxuu waayey microfon halkaa uu gashado ayuu iibsan kari lahay. Ayaa isaguna wuxuu ku leeyahay reer Sheekh Isxaaq reeraha kale dulman bay sheegtaan, markay Yurub yimaadaan hadday Isaaq sheegtaan negative baa la siinaya, laakiinse buu ku leeyahay anigu waxaan sheegtay Majeerteen Ciise Maxamuud jifidayda hoose.
Halkan Jarmalkan waxaa ku joogaa mataqaanaa jifi raaska iyo hoosaan ku joogaa, reer Xuseen oo ku joogaa.
Okaadi, meel aan doonayo roob ma igu helay Majeerteen. Horta eeg, Ilaahayna la kala baryi og baa la yidhi, hadalkana la kala odhan og. Nin reer Shaxisaxaaqa baan ahay, hoos markaan uga degana nin Muuse Shaxisaxaaqa baan ahay saaxiib. Jarahan ciyaarta degayana ku mar baan wallahi ka fiirsadaa. Adigu waxaad ii qiraysaa inaan ahay nin reer Shaxisaxaaqa oo qaaradda Afrika guumaystayaasha ka mid ah, ragga Afrika looga soo cararay ee Yurubta u aqoonsan tahay inay Afrika iska leeyihiin, ee haddii ay magaca Isaaq sheegtaan negative afka laga gelinayo, sharcigana loo diidayo, ee la odhanayo adigu dal iyo deegaan iyo boqortooyi ayaa tahaye bax baan ku. Adiguna waxaad isku jidaynaysaa inaad tahay qof qaxoontiya oo dadka la sheegta ah oo negative aan la siinayn oo la soo dhawanayo, waa dadkii baahnaaye soo dhawaada lana leeyahay baad ku qiraysaa. Eeg, meel yar baa kaa tusaya hadalkii maad meel qayb ka mida waad qiratay, qayb ka mida maad qiran. Markaad leedahay Waridaad bandhabo buu sheegtay, bandhabo ma sheegan, waxaad tidhaa Daarood buu sheegtay dhe, saasay ku wacanta adugu ya. Markaasaa aanu sheegno ninka Daarood annaga ma aha, dadkii qaxootigaa kama soo jeedo, laakiinse waa nin reer Shaxisaxaaqa. Sidaas ayaa tidhahdeen soo maa? Saas darteed sharcigii baa lagala laabtay oo waxaa la ogaaday inaana nin qaxootiye ahayn, balse aan ahayn nin boqortooyo ka soo jeedo. Soo sidaa maa? Ya eeg, Ilaahay nama simin, anigii Majeertan iyo Harti Alla nama simin. Tan Ilaahay wuyna wadageliyey, laakiin waxaynu kala duwan tan iyo kan ayaan wada shaqaynayn idinka. Ya mar kastoo afka aad ka leedahay hadal waa inu halkan lasoo marisaa oo aad eegtaa oo rogrogtaa. Waxaad ii qiraysaa inaan ahayn laandheero bannaan degay oo qaxoonti ahayn oo isaga loo aqoonsan yahay inuu yahay nin isku filan oo ma garanaysa Americana, halka adiguna aad leedahay nin qaxoontiyaan ahay. Eeg, waxaan arkayay mataqaanaa dadyo le Waridaad TV waa bilaa sharci. Horta sharci la-aantu ceeb maaha. Xitaa haddaad tira ninkaas waa faqiir oo waxba ma haysto, ceeb maaha. Dunyada horta Ilaahay baa bixiya, wax la-aanta iyo fakrigana Ilahay baa bixiya. Labadaba Ilahay bay gacantiisa ku jiraan, iyo caafimaadka iyo xanuunka, wax walba.
Hadday sharci la-aantu ceeb ahaan lahayd, ninkan ayay bilaa ceeb ku noqon lahayd. Dad 10 sano oo waliba aniga iga badan ayuu bilaa sharci yahay. Yah, aan ku soo noqda mawduucaya. Anigu ma been baan inii sheegay mise run baan inii sheegay? Been baan inii sheegay, haa. Sababtaan beenta inigu sheegay maxay tahay? Horta haddaan run inii sheego, anigoo bilaa sharciya oo aabba carruurtiisa korsado ah ayaan dalkayga iyo deegaankayga difaaca. Hore u difaaci jiray, iminkana waan difaacaya. Xataa iminka iyadoo aflagaada dhinaceyga igaga timi, waan ku socdaa sidiiba, tii baan ku taagana. Aniguna ma ihi dadka labaclabcaleeye go-aanka jecelsay, hebel baa ku soo caayey, sidan ayaa lagu yidhi, ee wax ka sheeg, dalkii baa lagaa xigtaysay, niic waxaa ka sheekeeye mihi. Kan anaa iska leh, cidna abaal laguma doonaya walaalo. Waan difaacaya, waan qabanaya anoo bilaa sharciya. May garatay? Haddaba su-aasha waxay tahay, maxaan beenta inigu sheegay? Beenta inigu sheegay ha iga deg deg, waan kuu sheegayaa. Yah, muddo 9 sano ah ama 8 sano iyo bar ah Sweden baan ku noolahay, welina bilaa sharci baan ahay. Anigoo muddadaa bilaa sharciga kusoo samrayey, alaankaana dalkayga iyo deegaankayga baan u shaqeeyaa. Taana cidna abaal iyo amaan ugama kama rabo. Haddaad cay iga dhigi lahayd, haddaad wax iga dhigi lahaydba, may garatay? Anigoo bilaa sharciya ma ihi nin dhinacaasoo nolosha ka dhacay. Waa adigoo ujeeda carruurtayda, yah, nolosha ay ku nool yihiin iyo heerkaan gaarsiiye. May garatay? Tiibaana ku taagana. Haddaba su-aasha waxay tahay, maxaa beenta iniigu sheegay? Horta laba arrimood oo aanan jeclay halka inaan ka caddeeyo aniga ayaa oo ii khaasa ayay haystaa oo duruuf ii khaasa ah. May garatay? Labada arrimoodna dowladdeeda Somaliland iyo dad khaasa ayaan wax kaga doonayay inaan lacag kaga qaato oo hawsheeda ku dabirto. Labada arrimoodna mid ka mid a shaqadayda ku xidhan. Run baan kuu sheegaya, shaqadaydan aan ka shaqaynaya maarta baa ku xidhan oo aan doonaya inaan lacagta ku farsameeyo. May garatay? Oo ku farsamaysto, hawlahayga ku qabsado. May garatay? Tiina khalad kasta iyo nacasnimo kasta ha igu ahaatee, khaladkaas khalad iga dhacday buu ahaa. Jarajaradii taa la soo, haddaad ceeb cay iga dhigi lahayd inaan bilaa sharci ahay, haddaad cay iga dhigi lahayd inaan dadkayga iyo dowladdaydii iyo weliba reer Sheekh Isxaaq lacag weydiistay, anaa maanta kule iminkaan horteeda ku weydiisanaya. Ceeb hadday ceeb haysta weeyaan. Waad fahamtay soo maaha? Laba arrimood ayaa igu kalifay oo aanan jeclayn inaan saafo ama saro, ya, inaan beentaa sheego oo weliba arrintaa idhaahdo. Arrintaa horta waan iga raali gelinayaa. Labada arrimood ee aan beenta u sheegayna, mid ka mid a aniga shaqadaydaa ku xidhan, shaqadayda ayaa ku xidhan iyo inaan dalkayga difaaco oo u hawlgalo. Mana jecla inaan sheego xitaa haddaan wax ku waayay xitaa. May garatay? Arrintaa beentaana waxaan u sheegay inaan dowladdayda Somaliland, ya, horta dalka haddaan difaacayo taa xaq baan leeyahay, wax laysiiyo xaq baan u leeyahay, ya, xaq baan u leeyahay oo waa dalkaygii iyo deegaankaygii. Waxaad dowladdaydu siisana ceeb maaha. Ya, ninka ceeb iyo cay iga dhigayo, ya. Sidoo kale inaan shacabkayga, duriyadda reerkaan kasoo jeedaanu maaha, reeraha kale aan kuma hadlayo, ya, inaan labada arrimood ay haysta ay hawshaa ay la dhameeyeen baan doonay. May garata? Maantadana kula hadlay, xitaa haddii layla dhameyn waaye, haddii layla dhameeyaba, ma ihi ninka calankiisa soo caayaya odhanaya. Dadka qaar ba waxaa jira, mataqaanaa, waxaasaa lay samayn waayey. Waxaad arkaysa niman xilka marka laga qaado dowladdii ay ka tirsanaan caayaya. Waxaad arkaysaa niman marka xisbi iyagoo kamid ahaa xisbigii, marka tusaale ahaan la yidhaho wixii xilki baa lagaa xayuubiyey, xisbigii ama Ciro caayaya ama Faysal caayaya ama Muuse caayaya. No, shaqooyinkaana kuma shaqaysto. Labada arrimood haddaan xitaa kafayn waayo, waliba mid kamid a shaqadeeda ku xidhan tahay, ma noqonayo nin cadowga u niikiya, cadowga u niikiya. Walaalo, madaxaygu sare ayuu eegaya. Wallahi been ku sheegi maayo. Kana wallahi waan la gudgelaya, billahi waan la gudgelaya, tollahi waan la gudgelaya, anoo bilaa sharci ah. Run baan ku sheegaya. Sharcina haddaad ceeb u tahaystana, ninkan ayay ceeb ku noqon lahay saaxib. Run baan ku sheegaya. May garatay? Ugu dambeyn waxaan leeyahay shacabka Somaliland ee WhatsAppkayga ka dhigay biisiga, walaalayaal, raalli ahaada, beentaan idin sheega, raalli ahaada. Xumaanna igama ahayn, mid ka mid a shaqadaydaa ku xidhnayd. Haddii laagsaan igu khaldamay, xaal iyo apologies baan isiinaya. Anyway, waxaan leeyahay, anigu ma noqon doono nin reer Sheekh Isxaaq ku kala qaqabiya lacag darteed, waxaasaa lagu dilay. Anigu ma noqon doono nin calanka Somaliland lacag darteed u soo caaya. Anigu ma noqon doono nin ciidanka qaranka Somaliland uga soo jeesta duunyo darteed. No, lacagta kab iyo lahna ha iga maqnaato. Anyway, waxaan leeyahay wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.